Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Aniga qudhayda ayaa barnaamijka xiisaha uu leeyahay caawa la dhacay. Koonfur Galbeed sheeko cajiib leh ayaan idinkaga sidaa. Xasan iyo Aadan Madoobe ayaa markaan ishaysta. Sheeko cajiiba oo aad la yaabi doontaan ayaan Koonfur Galbeed idinkaga soo diyaariyey, wayna ka taagan tahay dhinaca maxkamadaha, xataa arrin halisa ayaa ka taagan. Waa halkii la odhan jiray "Allow laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jebi" ayay Koonfur Galbeed maraysaa. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa galabta hadlay, go'aano aan caadi ahayn ayay gaareen oo ay ku dhawaaqeen, iyagoo 4ta bisha soo socota dibadbax iyo dirir isdabajoog ah dalku uu geli doono iyo qalalaaso ay sheegeen. Waxay sheegeen sidoo kale Xasan Sheekh inuu madaxweyne hore yahay, madaxtooyada sharci darro ugu jira. Hadalladoodii qayb ka midana waa idiin daari doonaa. Dhinaca Garowe iyo Puntland haddii aynu aadno, Garowe maalinta berrita ah Abkay Duub Diircadde ama nimankii ajaanibta ahaa ee Xamar fadhiyey ayaa u guuri doona magaalada Garowe. Reer Garowe, diyaargarooba. Ninkii Siciidani ahaa markaan hogaamiyihii mucaaradka ayuu noqda. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena caawa ku lafagurno. Sideeda barnaamijka haddaan la daahno oo xilligiisii uu dib ka maro, wax weyn baan soo sidnaaya, hala ogaado. Waxaan idinka codsanaynaa jaalayaal, halkan waa barta keliya oo aad ka helaysid warar lasoo habeeyey, lasoo hufay, wixii miidiyaha ka taagnaa oo dhan halkaanaan ku koobaynaa. Warkan waa war mushakal ah, nuuc walbo aad doonaysidna waad ka helaysaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka iga leegareey. Barnaamijka iyaga ayaan bilaabanaynaa. Sheekada xiisaha leh ayaan rabaa inaan idiin horumariyo. Koonfur Galbeed, wanimayo, waataad ogeydeen in Koonfur Galbeed ay doorasho aaday. Doorashadii Xasan Lahab hablahaa waa tii Koonfur Galbeed la aaday. GSP, xisbigii Xasan Sheekh, waxaa kaarkii la siiyey nin la yidhaahdo Aadan Madoobe, oo la yidhi doorashada Koonfur Galbeed ha lagu soo saaro. Sababta Aadan Madoobe Xasan u doortay waxay ahayd qorshihii Xasan doonayey in Aadan dhaawici karuu ogaa. Marka sidaa awgeed wuxuu doortay inuu Aadan baarlamaanka bannaanka uu ka geeyo, kadibna uu Koonfur Galbeed madaxweyne ooga dhigo. Haddii aan Koonfur Galbeed kaarkeeda la siinna Aadan Madoobe, baarlamaanku qasi lahaa oo wuxuu hor istaagi lahaa qorshihii doorashada qof iyo cod iyo waxa la wado ayuu hor istaagi lahaa. Marka sidaa awgeed ayuu u siiyey kaarkii GSP, damcayna inuu Koonfur Galbeed iska siiyo. Kadibna qorshuhu wuxuu ahaa in guddoomiye baarlamaan uu dhisto, madaxana furan uu u dhiso. Waa barnaamijka haddii u hirgalo qof iyo cod iyo halkii sano uu raadinayay. Ninkii Xasan ahaa sheekaba waa tan dambaysee, cadaadis badan baa fuulay. Qoladii beesha caalamkaa la hadashay, mucaaradkii baa hadlay, meel walba ninkii waa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi madaxweyne horaata, dalka doorasho geli, talada dhulka dhig, hal sanaad sheegaysaaye 5 bilood lagugu dari maayaan, doorasho qaba. Ninkii wuxuu ogaaday Xasan ahaa in qorshihiisii uusa soconayn. Markii horena Aadan Madoobu Koonfur Galbeed geynaya moogta, jacayluu Aadan Madoobe u qabo Koonfur Galbeed uma geynayo. Laba daran mid dooray ahayd ciyaartu. Dadkiina siyaasadda falanqeey waa fahmaysaa. Macnaha Aadan Madoobe ayuu iska fogeynayey in Koonfur Galbeed uu Aadan siiyo iyo inuu baarlamaanka joogo oo uu la diriro. Waxaa u fududaatay inuu Koonfur Galbeed siiyo. Waxaa dhacday in Koonfur Galbeed ay doorasho aado. Doorashadii waxaa ku soo baxay Aadan Madoobe. Ilaa daraad natiijadii kor baa loo hayaa. Ninkii Aadan Madoobe ahaa waxaa la ii sheegay maanta duhurkii inuu Xasan la hadlay oo yidhi: "Xasanow, anigu waxaan ma aqbalahaye, maxaad iigu dhegantahay?" Xasan wuxuu ku yidhi Aadan Madoobe: "Doorashadan maxkamaddaa go-aanka ka gaarayso, way dhacday, maxkamaddan ka warsugaynaa." Qoladii maxkamadaha lala hadlo, wax doorasho ah oo na soo gaartay oo la yidhi ka soo shaqeeya, macnaha imtixaankan la leeyahay namaba soo warqadihiisiiba nama soo gaarin bay leeyihin, bay nimankay dhaheen. Xasan marka sheekada inaan idin fahansiiyaan rabaa. Marka Xasan Waxaa u soo baxday in doorashadii qof iyo cod aysan hirgelin, qorshihii halka sanena uusan u soconin. Sidaa awgeed in Aadan Madoobe madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqdo macno ay u samaynaysa male. Doorasho dadban haddii la aadayo, doorashadan Aadan galay in la laalo oo maxkamaddu ay kansasho xilligay doonto, go'aan maxkamaddaa ka gaarayso. Hadda caawa hadday tidhaahdo doorashadii waa in lagu noqdaa, waa ka kac. Macnaha meel buu ku xirta, geed buu ku xirta. Ma maqli jidhay? Into tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Qolooyinka maxkamadaha qof baa la isku qabsanayaa, laba qoys baa waxay isku qabsanayaan ilmo. Ilmaha ninkaanaa dhalay iyo ninkaanaa dhalay. Labadii qoys gartoodii maxkamad baa la geynayaa. Maxkamad markii la geeyo, maxkamaddii waxa keliya oo ay wax ku caddayn kardho waa DNA. Marka waa in dhiig inta laga qaado labada qoys iyo cunuga in loo diro. Tusaale, hadda waddankeennu inta badan ma lehe, Nairobi iyo meel kale loo diro oo la dhaho jawaabtii DNA-ga baa la sugayaa. Hadda Koonfur Galbeed iyo doorashadii Aadan Madooba galay, DNA-geedii baa la qaaday oo madaxtooyadu wuxuu yaallaa maxkamadda. Anytime baa la odhan karaa cunugaa maada dhalin. Horta mid waa midda ah, waana barnaamijka saxda ah. Haddii Aadan Madooba ka dirirana waa arkaynaa, hadduu ka diriri waayena kolley waa arkaynaa. Laakiin waxaanu doorashadii Koonfur Galbeed DNA-geedii yaa la qaaday, qolo wax baarta oo maxkamadda joogta baana baarayso. Ninka soo baxay ma Aadan baa soo baxay, ma ayagoo ma ilmo Ilaahay iska abuurayba? Adigu arrintaas DNA-gii baaritaanka ku maqnaa ayay la macno tahay doorashadii Koonfur Galbeed. Halkaasaan uga gudbayaa. Aadan Madoobena iyo Xasan Sheekhna waa is haystaan. Xogtaa yartaa waa idiin soo dusiyey, qaata, war kale kuma jirin. Qodobkeenna koowaad, qodobkeenna labaad aan dheheen, mucaaradku goordhow bay hadleen, weliba iyagoo xanaaqsan ayay go'aano aan caadi ahayn soo saareen. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii hore, inuusan ahayn shaksi madaxweyne, dalka inuu maamulo ay sax tahay, madaxtooyada inuu sharci darro ugu jiro. Weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlayoo shantii maalmood uu madaxtooyada seexday waa in canshuur laga qaadaa buui, sharci darro u jiifaa buui. Macnaha intaa marka laga yimaado, waxay ku dhawaaqeen in dibadbax diriiru la socoto, macnaha dibadbax dagaal la socdo, inay qaadayaan bisha lixaad ee soo socota. Waad fahanteen soomaa? Inay bishaas qaadayaan, weliba afarteeda ayay sheegeen qolooyinkan. Xalana waa anigii idiin sheega oo idin nimankii beesha caalamka waxay dhaheen war arrinta dibaa loo dhigo oo bal adigu dhowr beri ha nagala warsugo. Garow waan aadaynaa, Dani baan la soo hadlaynaa, ninkaanaan la hadlaynaa, waxbaan isku celcelinaynaa, bahasha ha la sugo. Horta bahasha sidii baa loo sugayaa oo qolooyinkaasaa jawaaba laga sugayaa. Intaasayna ku maqanta. Inaad intaas qalbiga ku haysaanna waa rabaa dadkuna ay mucaaradkana waxaa looga baahan yahay banaanbax Xasan ma rabo, banaanbax Xasan ma rabo. Xasan in la iska dhiciyo, madaxtooyada xoog looga saaro ayuu rabaa. Waa ka
Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo haddii
Qodobka kalean kugu darayaa, qodobka kale.
Ay arkaan khatarta.
Waxay dhaheen Galmudug iyo Hirshabeelle mucaaradkii Hawiye doorasho laguma qaban karo aanaan taladeeda lahayn. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay baan ogey.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Qayre.
Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonta dastuur.
Macnaha wuxuu leeyahay Dalkan Xasan wakhtigii loo doortay oo loo idmaday waa uu dhaafay ayuu leeyahay. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen, haddaan warkooda idiin jilcin, in taariikhda markii ugu horreysay oo dowladna soo maray, dowladihiina soo maray calashaan oo dhan, waa dowladdii ugu horreysay iyadoon doorashada laga heshiin sharciyadoodu ay dhammaatay, sida baarlamaanka oo sharciyadiisu ay dhammaatay, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, xildhibaanadii oo sharciyadoodii ay dhammaatay, wixii oo dhan oo sharciyadoodii ay dhammaatay oo meel iska farfadhiya oo doonayo in mataqaanaa dee ay weli dalka sii maamulaan. Waa markii ugu horreysay. Maamul goboleedyada sharciyadoodii qaar baa dhammaatoo bilaa sharci darre u jooga. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, madaxtooyadii sharcigeedii waa dhammaaday doorasho, baarlamaankii sharcigoodu waa dhammaaday. Waa markii ugu horreysay oo intaas oo qof oo sharci darre ku jooga ay dalka joogaan, madax sheeganayaan, maamulayaan ayay dhaheen. Marka waa arrin nasiib darra ah. Sidoo kale waxay raaciyeen in ay yihiin
Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore. Doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin. Ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina.
Haddii laga qabtana wixii ka dhaca
Go'aanka kale oo yaab kale oo ay gaareen waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur si toos ooga hadla. Wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle doorasho lagama qaban karo. Xasan hadduu aadana wixii ka dhasha oo ka dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaba.
Lahayn meeshaas lagama qaban karo. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh isagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo booliis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaal ah keliya ka taliya haddeer.
Horta nimankaas Raxanweynin badan baan u digayo, balaayo ninkii yaqaan baa ka digaa layidhi. Nimankaa dowladda ah munaafaqnimadooda iyo dhibaatadooda anigu dhinaca iyo gadaan kusoo arka. Muddo badan baa nimankii Raxanweyne ee dowladnimada haystay ee ciidanka lahaa ee quwadda lahaa ee laga cabsan jiray baan u digay, war balaayadaa hasoo hadda ayagoo dhan waa wada mucaarad kulli. Caawa bal iisoo sheega qof reer Koonfur Galbeed oo Xasan iyo tiimkiisa taageersan ma jiro. Waagii Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo madaxweynihii basuu bedelaa, laakiin kan ciidankii Koonfur Galbeed buu burburiyey, ciidamuu ku abuurtay, madaxweynihii maamulku rabaa, waa nin adiga inuu kulliqa rabaa. Marka kolley waa arkaynaa sida ay noqoto. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka leegareey, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinuna waa muhiim.